Wararka aynu ka helin deegaanka Daynuuna ee dhaca duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaa in xoogaga Al-Shabaab ay aroornimadii hore ee maanta dagaal ku qabsadeen saldhig ay halkaas ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad ee xoogga dalka. Taliska ciidamada Soomaaliya ee deegaankaas ayaa sheegay inay dib u qabsadeen saldhigga oo ay haatan gacanta ku hayaan, Shabaabna ay ka dileen 15 askari. Haddaba Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka ee Soomaaliya, ayaan umuurtaasi wax ka weydiiyey.
5tii subaxnimo ee maanta waxaa fadhiisinka ciidankeena Doynunay soo weeraray nabadiidka Al-Shabaab. Waxay kula kulmeen jab iyo halaag, iyagoo iska dhigay laba ciidan ku soo weeraray xerada iyo ku dhabagal iyo miinooyin ku sameeyey inta u dhexaysa Doynuna iyo Baydhabo. Inta nooga dhib badnayd waxay ahayd miinadaas iyo dhabagalkaas oo hakad na geliyey, laakiin ugu dambayn waa gaarnay Doynunay, haddana annagaa ku sugan, cadowgina waa jabay.
Wararkan helen waxay sheegayaan in Daynuunay ay marka hore Shabaabka la wareegeen, marka dib baad uga saarteen miya?
Waa laga saaray, yes, waa laga saaray. Ha, way qabsadeen, laakiin wax badan ma ay haysan, waa laga saaray isla markii.
Markii dagaalka xerada lagu soo qaadaya adigu xageed ku sugnayd, ama Daynuunay?
Anugu maya, Baydhabaan ku sugnaa markaas.
Haatan dagaalkii ma joogsaday mise waa uu soconaya?
Haatan dagaalkii wuu joogsaday, laakiin baacsi ayaa lagu jiraa oo nabaddiidka ayaa la baacsanaya. Hadda waa laisku maqan yahay.
Laakiin wararkan helena waxay sheegayaan in weli dagaalka uu halkaa ka soconayo. Marka ma xaqiijin kartaa in halkaas uusan dagaal ka socon?
Maya, wax dagaaloo hadda ka socda ma jiraan, laakiin iyaga ayaa la daba socdaa oo firxadkooda ayaa la daba socdaa. Dagaalka aad sheegayso oo aad maqlayso waa kaas.
Markii hore xaggee bay ka soo weerareen xeradan Daynuunay? Ciidamadan aad leedahay waa Al-Shabaab oo xeraday soo weerareen.
Waxay ka soo weerareen dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, laba jiho, iyo ciidan kale oo dhabagal sameeyey Baydhaba iyo Doynuna inta udhexaysa. Saddex gruub ayay ahaayeen nabadiidka.
Adiga Baydhabaad ka timid, intaadan iman Daynuunay waddada lagu galay maxaa halkaas ka dhacay?
Dagaal baa ka dhacay. Inta ugu badnayd waxay ahayd miinooyin ay jidka geliyeen iyo tacashiirad isla socota oo weligood baa caada ay u ahayd. Inta badan inta dadka oo isticmaala gaadiidka ama marka looma isticmaali karo waddadaas, waanu ognahay. Marka inta badan ciidamadeena ma isticmaalaynin. Markii la xaqiijiyey hareeraha waddadaas inaan cadow ku jirin kadib ayaan isticmaalnay, waxaana la kulanay miinooyin, waana la qarxiyey.
Maxaa khasaaraha marka oo ka dhashay waddada adiga lagu galay ciidankaagii iyo weliba dagaalka ka dhacay xerada Daynuunay?
Tirakoobka hadduu socdaa sida dhabta ah, waa khasaare waa jira, laakiin khasaare weyn maaha xaggeena. Wax gaadiidoo naga gubtayna ma jiraan, dhaawacyo fudfudud ayaa jira.
Dhanka Shabaab iyaga maxaa khasaaro soo gaaray intaad og tahay?
Intaan xaqiijinay ilaa hadda 15 oo Shabaab ah ayaan quba.
Kaasi waxau ahaa Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, oo khadka taleefonka igu warramayay.